Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa. Bayer oo si la yaab loogu dhaqaaqday Jack Grealish, Victor Osimhen oo doortay ku biiritaanka Chelsea, Arsenal oo gacanta ku dhigaysa Zirkzee iyo Tottenham oo u dhaqaaqday Ivan Toney iyo weeraryahanka kooxda Bournemouth, Inter oo qaadanaysa weliba si free ku qaadanaysa Nicola Nacho, Barcelona iyo Hansi Flick, Thiago Motta iyo kooxda Juventus, arowga kooxda City ee Carson oo hal sano qandaraas kordhina la siiyey iyo akhbaaraad kale ayaan kula wadaagayaa. Haddii aan muuqaalka hesho la garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, akhbaaraad ayaa ka cusub. Nimankan way faraxsan yihiin, tababar la'aan ha iska ahaadaan, tababaro way raadinayaan, tababarayaal badan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea baadigoobayaan. Laakiinse umuurta ugu farxadda badan jamaahiirta kooxda Chelsea waa Victor Osimhen inuu iska diiday Paris Saint-Germain iyo kooxihii kaleeto iyo Sacuudiga iyo wixii lala daba waday. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan markay Chelsea xiiseynteeda bilaabeen, markii ay John Obi Mikel iyo Didier Drogba ee ninkan koobka Afrika markuu socday ay dhahayeen, "War meelaha Chelsea aan kuguma ogin," markaasaan idin dhahay muuqaalaan kasoo sameeyay, haddaad dib u raacdiin, Victor Osimhen Chelsea ayaaba qaadatay. Laakiinse dadka qaar waxay dhahayeen, "War warkan waa fake, xakee ka keentay?" Ugu dambeyn ninkan wuxuu go'aansaday haatan inuu kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku biiro. Victor Osimhen ayaa kasoo dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Napoli oo xilli ciyaareedyo cajiiba ku qaatay, wuxuuna ku biirayaa kooxda London ka dhisan ee The Blues Chelsea la yiraahdo. Marka Chelsea markan waa u farxad waana u qanaaco, maadaama weeraryahan cajiiba oo lambar 9aad wax kale ay helayaan. Victor Osimhen iyaga ayaa iska leh. Heshiisyo hoosena way jiraan, laakiin aan weli banaanka la keenin. Marka Chelsea ninkan gacanta ayuu ugu jiraa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan ku dhowaanaysa la wareegitaanka ninka lagu magacaabo Duran, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Wiilkan weerarka ugu ciyaara Aston Villa isaguna Chelsea ayuu ku wajahan yahay. Kooxda The Blues Chelsea ayaa markaan rabtaa inay isqaabeyso, walow dadka qaar ay dhahayaan Chelsea ciyaartoygooda hadda dalto, sanadkii horeba ciyaartoy badan ee soo xabsaday waxba kuma tirin, laakiin tani way ka duwantaa tii hore. Boehly tii hore cashir ayuu ka qaatay, markaana faulkii hore inuu ku dhaco ma doonayo. Marka Victor Osimhen gacanta ayuu ugu jiraa. Wiilka Aston Villa weerarka ugu ciyaara ee Duranna ninka kale la yiraahdo isaguna gacanta ayuu ugu jiraa. Marka Chelsea suuqa update-yaas waaweyn ayaa ka jira. Marka nimanka Chelsea ah labadaas weeraryahan ayay rabaan inay Stamford Bridge wada keenaan, xilli ciyaareedka cusubna ay kusoo duulaan tagaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markan u dhaqaaqday goolhayaha kooxda Feyenoord, ninka lagu magacaabo Justin Bijlow. Ninka la yirahdo Justin Bijlow ayay rabaan inay soo qaataan, waxayna rabaan inay bedel uga dhigaan ninka Newcastle United ku wajahan ee la yiraahdo Aaron Ramsdale. Marka Ramsdale maadaama uu ku wajahan yahay Newcastle ama uu dhaqaaqayaba, marka bedelkiisa waxaa la rabaa in la keeno marka ninka la yiraahdo Justin Bijlow. Marka Arsenalna ninkan ayay soo qaadanayaan, siday wararka kasoo baxaya dalka Holland ay sheegayaan. Sidoo kaleeto umuuraha kooxda Arsenal ka cusub waxaa qayb ka ah Arsenal ugu dambeyn iyaguna gacanta waxay ku dhigayaan lambar 9aad oo cajiiba, waana ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Wiilkan kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa ku dagaalamayay, United, Chelsea, nimanka AC Milan la dhaho, Inter Milan, dhammaantood way ku fashilmeen marka laga reebo Arsenal oo ninkan markan gacanta ku dhigaysa. Ninkan ayaa Bologna kasoo dhaqaaqaya, lacaga gaaraya 60 milyan ayaana sheekada lagu soo afjaraya, wararka Talyaaniga kasoo baxaya sida sheegayaan iyo kuwa Ingiriiska gudaha London kasoo baxayaba. Ninkan wuxuu aaminsanaa macalinka la yidhaha Thiago Motta oo jaaniskan siiyey, isaguna Motta dhinaca Juventus ayuu qabanaya. Marka ninka la yiraahdo Joshua Zirkzee waa nin Arsenal isla markaan keli ayay ku yihiin, marka meel cidla ayay ka qaadanayaan laacibka la yirahdo Joshua Zirkzee. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaan si shooga ama layaab ah ugu dhaqaaqday ninka lagu magacaabo Grealish oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wiilkan Ingiriiska u dhashay garabkan ugu ciyaara kooxda kubadda cagta City, sanadana kula guuleystay horyaalka Premier League. Markan waxaa laga xiiseynayaa qalcadda caanka ee Allianz Arena. Nimanka la yiraahdo Bayern Munich ayaa ninkan raba inay soo qaataan, laakiinse arrintu waxay dhici doontaa haddii Vincent Kompany oo macalinka Bayern Munich noqdo, laacibka la yiraahdo Jack Grealish dhinaca ayuu markaa qabanaya. Halkaa marka yaa kuwada kulmaya? Vincent Kompany oo Man City usoo ciyaaray, Leroy Sané City hore uga soo ciyaaray iyo Jack Grealish oo.
Oo kooxda City haatanba ka tirsan. Marka wiilka yidhahda Grealish dhanka iyo Bayern ayaa markan laga xiiseynayo oo iyaga ayaa doonaya. Sidoo kaleeto Bayern Munchen waxay rabaan laacibka RB Leipzig iyo xulka Isbaanishka ninka lagu magacaabo Dani Olmo, kaas oo lagu qiimeeyay 60 milyan. Laacibkan la yirahdo Olmo kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa raadinaya. Kooxda Barcelona lambar 1 ayay ka tahay oo ninkan Spain ayay rabaan inay dib ugu soo celiyaan. Ha ka reebin Manchester City oo ninkan iyaguna baadigoob ugu jirta, United oo rabta iyada inay garbaha iska dhisto, iyaguna ninkan la yirahdo Olmo way rabaan. Xitaa Chelsea ku dar, kooxo badan ayaa ninkan loolankiisa ku jira. Bayern Munchen markan way soo galeen dagaalka, waxayna rabaan ninkan inay qaataan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munchen dhankeeda waxaa ka cusub akhbaaraadkan qayb ka ah ninka lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili, kaas uu ciyaaray kooxda Valencia, shabaqan uu ilaaliyo. Markana waxaa la rabaa in Manuel Neuer lagu bedelo. Neuer waqtigiisa waa gabagabo, waana qaarow. Marka Munchen waxay rabaan ninka la yiraahdo Giorgi Mamardashvili inay keenaan kooxda Bayern, kana soo qaada dhanka iyo Mestalla Valencia. Marka Bayerna waxay rabaan Grealish, goolhayaha Giorgi Mamardashvili lagu daray Daniel Olmo, intaba waxay rabaan inay isku darsadaan. Bayern siir koob ay baxeen. Marka nimanka waxay taagan yihiin mar dambe midan laguma dhici doonto, dib ayaa isku soo dhisaynaaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markaan kooxo badan oo qaaradda Yurub ka dulqaadaysa Ivan Toney iyo ninka lagu magacaabo Dominic Solanke, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Labadan weeraryahan ee Solanke iyo Ivan Toney ayaa kooxo badan oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan ay baadi goobayeen. Ivan Toney kaleeto waa nin dagaalkiisu saa'id yahay oo Chelsea, Arsenal, United kuwa badan ay baadi goobayaan, laakiin Tottenham oo xil ciyaareedkan haatan dhammaaday ku dhameysatay boosaska booska shanaad ku dhameysatay, oo nimanku Harry Kane soo ugu tagay, xataa dhalintoodii ay yaraatay, waxay rabaan inay weeraryahan soo qaataan. Labadan weeraryahan ayayna rabaan inay isku soo darsadaanba. Marka macalinka Tottenham labadan nin ayuu diiwaanka ku darsaday, markaana wuxuu rabaa qalcadda Tottenham Stadium labadaba in la keeno. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Inter Milan oo sanadan ku guuleysatay horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markaan si bilaasha ku qaadanaysa wiilka Madrid ka dhaqaaqaya ee lagu magacaabo Nacho Fernandez, kaas oo waayihiisa Madrid ay soo gabagaboobeen. Nacho markaan kooxda kubadda cagta Inter Milan dhinaceeda ayuu qabanaya. Inter Milan, Juventus iyo kooxa badanba waxay ka faa'iideystaan freega. Nimanka freega ayay ka faa'iideystaan oo lacagma bixiyaan, baqaaro walba iyaga ayaa daldasha. Marka Nacho Fernandezna dhinaca ayuu u dhaqaaqayaaba. Wararka kaleeta ee qaybka ah kubadda cagta markan waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Thiago Motta oo xilli ciyaareedkan meel wacan keenay, championkan oo soo saaray kooxda kubadda cagta ee Bologna. Markan uu ka dhaqaaqay Bologna, si rasmi ayuu ugu macasalaameeyey kooxda Juventus, ayuuna macallin u noqonayaa. Allegri waa la ceeriyey, waa la ogaa. Markan Motta ayaa meesha soo fariisanaya oo kooxda kubadda cagta Juventus macallin u noqonaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen macalinkeedii hore Hansi Flick ayaa markaan Barcelona macalinkeeda noqonaya. Wararka siday sheegayaan, Deco wuxuu la kulmay wakiilada ninkan Hansi Flick, iyagoo isku raacay in ninkan lagu bedelo Xavi Hernandez oo xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona sifir kooba dhigay. Copa del Rey Atletico de Bilbao waa qaadatay, ilaa kuma dara horyaalkii Real Madrid ku tagtay, champion ba warkiisaba ha sheegino. Nimanku waxay ku hareen wareegga sideed dhamaadka oo Paris Saint-Germain ayaa feenatayba. Marka Xavi inkastoo kooxda aan loo dhisin, lacag fiicanna aan la siin, Barcelona shiid shiid iska jiro, ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay ninkaa daaqada ka saaraan, Hansi Flickna ay sheekadu halkaa ka wad yiraahdaan oo Camp Nou ninkaa la keeno. Marka waan arki doonaa sheekadu halkay ku dhamaato. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.